Horreysay ee ururka Horseed lagu qabatay xafladdiisa ayay shalayto ahayd. Dad badan baa ka soo qayb galay. Maanta lafteeda waa badan tihiin. Xilkii waa meeriseen oo waa mahadsantihiin marka hore. Marka labaad waxaa la yidhi qofkii aan dadka aan u mahadnaqinin, Ilaahay si abuurtay uma mahadnaqo. Ummad baynu nahay, dal baynu ku nool nahay, wuxuu soo marnayna waynu ogeyn. Dadkii waxayna taray ee naftooda inoo huray ee markaynu goomanayn gacalka inoo ahaa, inaynu xusuusnaanno oo kiisii dhintay iyo kiisa noolba aynu u abaal gudnaabay xaq inoogu leeyihin. Dadka caqliga leh ee bini aadanka ahi, ciddii wax tartay ama ha dhinto ama ha noolaadee, way xusuustaanoo way u abaalgudaanoo xitaa ugu yaraan faataxay u akhriyaan. Matalan Jamaal Cabdinaasir oo kale, Axmed Ben Bella, Nelson Mandela, Abubakar Tafawa Balewa, Kwame Nkrumah, dalal bay xoreeyeenoo dalal bay hoggaamiyeenoo dadkoodii ilaa maalinkaa maanta ah ayaanay taariikhdooda ka tegin. Waxa nasiib darro ah, Cabdullaahi Xuseen Iimaan wuxuu ahaa madaxdii ugu waaweyneyd ee halgankeedii hoggaaminayay. Wuxuu ahaa nin naftiisii huray oo xaaskiisii iyo ubadkiisii iyo ehliyaddiisii iyo wixiiba intuu ka tegey bannaankaa ugu baxay ee inuu dalkan xoreeyo naftiisa u bimeeyey. Wuxuu ahaa markii dalkii xoroobay raggii qoryahaba tiiriyey ee madaxda ahaa ee yidhi, "War dalka yaa inala lahaa, dalka yaa inala lahaa?" Ee la yidhi, dee waxay nala lahaa reer Boorame iyo reer Laascaanood iyo war dadkii aynu u yeedhanno